Haddaan intaa islaantii oga baxo, waxaan bogaadinayaa runtii dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tirin jiray dad hadla oo keli ah ee aanan dhaxal iyo raad ay ummadda oga tagaan iyo qoraal ay oga tagaan aysan jirin. Waayadani waxaa bilowday dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, ee khibradda lahaa, ee waayo aragnimada lahaa inay waayo aragnimadoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddoodii ay ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe si ay u dhaxalsiiyaan ay wax qoraan ayaa bilowday. Dad badanoo wax qoray ayaa meesha iiga muuqda oo fadhiya. Dad badanoo inay wax qoraan laga rabana waa iiga muuqdaanoo Xaaji Qalluucu uu ka mid yahay dadka Soomaalida ugu aqoonta iyo khibradda badan ka mid ah. Marka waa bogaadinayaa saaxiibkay Maxamed Xaashi Carabey inuu khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo taariikhdii uu ka soo maray dhismaha maamulka Galmudug inuu qoray, aadaan u bogaadinayaa, taasna waa bogaadin. Waxaan runtii dadka oo idinku dhiirigelin lahaa, anigoo aniga iska bilaabayo, inaan wax qorno oon jiilalkii iyo ummadaha soo socdo aan dhaxal oga tagno. Anigu kolley hadda buugaan wadaa oon qoraa, laakiin xoogaa weli iskama quusanayna, dhowaanahan soo saara ma rabo, waa soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Taa intaa haddaan oga baxo, waxaan rabaa hadalkayga inaan saddex qayb aan u soo ku koobo. Midii waa buugga. Buuggaani runtii ahmiyad gaar ah ayuu leeyahay. Waxaa ahmiyaddiisa gaarkaa keenayana waxay tahay deegaanka uu ka hadlayo oo ah deegaan marka Soomaaliya deegaanadeeda loo fiiriyo deegaan ahmiyad gaara u leh dalka Soomaaliya, maxaa yeele waa xuduntii iyo santarkii Soomaaliya, deegaan aad iyo aad istaraatiijig u ah oo Soomaaliya isku xira, hadday dhul ahaan iyo hadday dad ahaan iyo hadday deegaan ahaan ay tahaba. Meesha uu ka hadlayaahi waa meel runtii ahmiyad gaara leh. Tusaale haddaan hadda wax yar idinka siiyo, tartamadii lasoo dhaafay ee madaxweynenimada Soomaaliya, haddii 30 qof oo Soomaaliyeed ay isku soo taagto hoggaanka dalka, markay ugu yar tahay 15 ama 20 ka mid a dad Galmudug ama gobollada dhexe ku abtirsaday ama ka soo jeeday u badan yihiin. Taa marka waxay ku tusaysaa in deegaankaasi deegaan leadershipka iyo hoggaaminta dalka ahmiyad gaara ka leh inay yihiin ayay ku tusaysaa. Marka buug deegaanka noocaasa ka hadlaya ama dhulka noocaasa ka hadlaya ahmiyaddiisa waa dareemi kartaan. Lambar labo, marxaladda uu buugga uu qorayo ama marxaladda uu ka hadlayo waa marxaladdii deegaankaasi markii federaalismka la hirgelinayey, nidaamkii federaalkii ugu horreeyey laga yegelinayay, ama ha noqdo maraaxishii maamulkaas uu soo maray ama dhidib utaaggii iyo markii la aasaasay ama markii la aasaasay kadib iyo siduu ku taabagalay. Intaas ayuu buuggu runtii uu ka hadlayaa. Wuxuu kaloo buugga ka hadlayaa sooyaalka guud ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobollada dhexe, taariikh ahaan meelaha iyo waxa ay soo mareen ayuu ayaguna taabanaya. Marka intaa marka la xeeriyo buugga ahmiyaddiisa runtii waa dareemi kartaan. Qodobka labaad wuxuu yahay qoraaga buugga. Qoraaga buuggu waa nin dhammaan marxaladahaasoo dhan ee soo maray. Tusaale ahaan, Galmudug iyo yegleelkeedii saddex marxaladood ayay soo martay. Marxalad waa marxaladdii ka horreysay Galmudug intaan la aasaasin, ooy maamullo kala qoqoban oo kala qaybsan ay ka jireen Galmudug. Qoraagu maamulladaas kala qoqoban oo kala qaybsan mid ka mid uu hogaamiye ama uu hogaaminaya uu ka mid ahaa. Marxaladna waxay ahayd marxaladdii Galmudug la asaasayey ee duruuftii ay ku aasaasantay. Qoraagu guddigii farsamada ee dowladda dhexe ee u xil saartay in maamulka Galmudug la dhiso ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen oo guddigu xubin ka ahaa. Marka waxaad dareemi kartaa inuu waayo aragnimo iyo xog aad u tiro badan uu ka hayo siduu maamulkaas ku dhismay iyo sida uu ku yagaleelmay, inuu xog badan ka hayo. Marxaladda saddexaadna waxay tahay markuu maamulka dhismay, maamulkii dhismay dadkii mas-uuliyiintii iyo madaxda u ahaa ayuu qoraalku ka mid ahaayoo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka ayuu noqday, oo meeshaasna wuxuu xog aad u weyn runtii ka hayaa maamulka iyo siduu ku taabagalay iyo siduu ku hanaqaaday iyo duruufihii iyo xaaladihii ku hareereysnaa ee aasaaskiisii iyo Yagleelkiisii iyo dhismihiisii. Marka markii saddexdaas dhinac laga fiiriyo, waxaad dareemi kartaan qoraaga buuggana in uu mowduuca uu qorayo iyo waxa uu wax ka qoray nin xogogaalnimo dhab ah ka ah ama ka haya inuu yahay ayaad dareemi kartaan. Haddaan intaa oga baxo qodobkaas asaga ahna, waxaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo maamulka Galmudug. Runtii anigii saaxiibkay Maxamed Xaashi Carabey oo wada shaqayn dheer iyo shaqo dheer ee nagu soo martay maamulkaa iyo dhismihiisii, waxaan aniga iyo dowladdii dhexe xilligaa jirtay iyo guddiyadii farsamada iyo odayaashii iyo cid alle cidda ka qayb qaadatay maamulka Galmudug dhismihiisii, dhib badan baan ka soo marnay Galmudug iyo asaaskeedii. Waxaan odhan karaa Soomaaliya nidaamyo badan ama maamullo badan oo federaal ah ayaa laga hirgeliyey Galmudug. Galmudug maanta waxaa lagu tilmaami karaa maamulka keli ah ee dadkii wada dhistay cid tabasho qabtaa, tabasho maamulka iyo qaabka u dhismay ka qabtaa inaysan jirin. Maamulada kale oo idil oo dalka ka jira, maamul aan dadka degani qaar ka mida tabasho ay iska qabin ma jirto. Maamul dadka wada degan qaar ka mid ah aysan tabasho ka qabin ma jirto. Warkaas hadda aan leeyahay war anigu Cabdikariin ahaan aan leeyahay ma ahee, waa war dad aqoon-yahano ah iyo dad researchers oo caalami ah ee qoreen waay. Waxa sababana waxay ahayd ama keenay dulqaadka lagu dhisay maamulka, kaadsiyaha lagu dhisay, wadatashiga lagu dhisay, isjiijiidka iyo muddada dheer uu qaatay dhismihiisa ayaa sababay. Dadka reer Mudugga ah waa qaylo badan yihiin, laakiin qayladoodu aakhirka dambe waxay raalli isaga yihiin ay ku heshiiyaan marka ugu dambayso. Annagu markii maamulka la dhisay waa laga yaabaa inaan dadka ugu qaylo badnayn oo qaylo badan iyo shanqan badan iyo dhib badan ay dhexdanada taallay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaahi 11 beelood ayaa maamulka Galmudug dhistay. 11-kaa beelood cid aaminsan maamulkaasaad dhismihiisa ku dulman tihiin inay jirto u malayn maayo. Waa laga yaabaa hadda maamulku taabagalay hay-adaha kale dowladda iyo shaqaalaynta iyo shaqada iyo duruufo waxyaaba yari, laakiin haddii xildhibaano la yidhaahdo, haddii golo wasiire la yidhaahdo, haddii maaragtay maamulka qaab dhismeedkiisa runta ah la fiiriyo, dadka reer Galmudug dhammaantood runtii qanaaco taam ah iyo maamulkan lahaansho inay waxaan wax ku leeyihiina ayay qabaan. Dadka fadligooda fadligaa loo celin kara waa tiro badan yihiin, laakiin qoraaga buugga qayb weyn ayuu arrintaa ku lahaa, maadaama guddigii farsamo ee maamulka dhisaayey uu qayb weyn uu ka ahaa oo guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa. Guddiga sidaa ogtihiin gabar Soomaaliyeed oo Xaliimyari la yidhahda guddoomiye ka ahayd, laakiin asagana wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Anugu marka runtii waa dhiirigelinayaa buugga, waxaanan qabaa in buuggaasi laga faa'iidaysto, la akhriyo, la gato, la iibsado. Waxaan ku tabarucayaa inaan buugga 50 nusqo oo ka mid ah aan maaragtay u hibeynayo ama aan iibinayo, inuu hibeynayo maktabadda jaamacadda ayaan u hibeynayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantiin. Raalli ha layga ahaado, dad odayaala ayaa ii fadhiya, shir kale isugaya. Runtii inaan ilaa uu dhammaado aan joogo waa jeclaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.